Islaan waayeel eh, almost waa dad aad waayeel eh.
Aad iyo aad.
Samaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu guys, waa salaam dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbawan. Waxaa rajay dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuus ilaa caafiyo. Soo maanta waxaa idin wadaa barnaamij in badan aad sugaysaan, aad jeclaa inaan idin soo bandhigo aan maanta idin soo bandhiga insha Allah. Barnaamijka sida uu dhici doono iyo qofka aad ku bilaabi doono insha Allah inta waa arki doontiin. Soo dhawa walaalkii Hanad Cumar.
Waa dhowahay Ibra, aadan ku salaama adiga asxaabta aad ku qiimaha badan oo kugu xiran.
Aad iyo aad.
Cali, aada umahadsantihiin, waa ku dhowahay barnaamijka, adna aada umahadsantahay.
Aad aad umahadsantaha walaalkay ee waqtigaa qurux badan aad inoo siisay. Marka waa kaaga mahad celinaynaa insha Allah. Aadan waqtigaa ku hayo ana waqtiga ayaa insha Allah barnaamijka usii guda galaynaa. Barnaamijka wuxuu yahay Hanad Cumar, muddo aad joogtay qurbaha. Marka waxaan rabaa inaad la wadaagtid toddoba shay aadan waddanka ku haysanin, aad jeclaan lahayd inaad waddanka ku haysatid, aadan inta ku haysanin qurbaha.
Wallaahi waa toddoba, waxa waa haddaa toddoba kusoo koobo, inkastoo qurbaha in badan aan joogay.
Aad iyo aad.
Midda koowaad ugu muhiimsan waxaa waa family waaye, in familka aniga dhan aan soo wado oo aan dhaha bal Malaysia imaado iga soo cagaaq muuqdo, taas waxaa waa number one waaye.
Aad iyo aad, number one waa familki oo dhan aad jeclaan lahayd inaad wadankii ku haysato inta aad joogto.
Number two waxaa waaye kow number two aan sameyn lahay in saaxiibkay aan dhaho bal kaalay, bal Malaysia imaaw.
Aad iyo aad.
Aan ku arkay meelaha kasoo muuqmuuqay inaan dhaho waa way fiicnaan lahayd.
Saaxiibkaa kuu qaali.
Saaxiibtay, saaxiibtay.
Saaxiibtii, okay, dumaashideen, okay.
Marka aan dhihi lahay kaalay qalanka soo dhawow.
Si fiican.
Number three waxaan rabaa niyo muufo, muufaan dhihi lahay alii keeno.
Okay, number three xagga cuntada uu aaday. Number three waa xagga cuntada, muufo ka dalbaday, okay.
Alaabta maqaayadan oo maqaayadaha lagu koriyo oo Kaaraan.
Okay.
Kaaraan aadi jira.
Okay, waxyaabaha xaafadaha lagu karkariyo ma ahanbo.
Maaha muufada xaafadaha, ma ahan muufada muufada waa inay aadaan mid in Kaaraan.
Mada inkaaraan, aad iyo aad, waa dadkii loogu talagalay inay soo saaraan.
Dadkii muufada ugu lahaa inay soo saaraan waaye. Waxaa waaye dadkii martiqaadaya muufo take away oo from Kaaraan oo baahan.
Aad iyo aad, okay.
Iyo suqaarkeeda iyo wixeeda wadato isku daysaa alaabtaas.
Si fiican, okay, waayahay, number four.
Number four waxaa waaye asxaab aad u qiimo badan xaq ku lahaay oo waxaa waaye bal ayagana weligooda qurbahan arag, andhiila bal kaali qurbaha ila arka, oo dadkii hore isla soo jabhadeennay, isla soo waxeynay ayagaan dhiila bal kaali qurbaha macaankiisa iyo qaraarkiisa iyo dhibkiisa iyo farxadiisa ila arka.
Okay, waa number three. Number four waa dadkii asxaabta isla soo jabteen oo waqti badan isla soo qaadateen, xagga wadankii waqti ku qaadateen, waxaa jeclaan lahayd inaa inta waqti kula qaataan.
Kula qaataan, ha. Marka number five waxaan dhihi lahay asxaab waxaa jirto oo ayagana waa aad u qiimo badan.
Oo special eh.
Number five waxaa niyo fanaanada waxaa jiro oo wadankii laga helo oo si khatar loo buufiyo magacaaga waxa oo in badan anoo inta kubaddeela u baahday intan aan ka waayay inta xun oo si qaab daro loo buufina bay
Si Aad iyo aad. Maasha Allah.
Meelaha waxaa lagu buufay weliba Xamarweyne kamid tahay.
Si fiican.
Aan dhihi Xamarweyne dhan halii soo rarno Malaysia halii keeno.
Okay, number five waxaa isku darsatay asxaabta specialka oo banooni isla dheeli jirteen iyo waxyaabihii adiga banooni kubadda sportska aad ku jecleed.
Ah, in wixii lii keeno meeshan waa la waayay, ma garata.
Si fiican, maasha Allah, waa garanay. Okay, waa yahay, number six.
Number six waxaan dalban lahaay oo weliba aad iyo aad u muhiim ah. Ana xaafad waxaan degnaay oo la dhahaa Bakaaraha, weliba isgoyska Bakaaraha degnaay.
Aad iyo aad.
Xaafadaas waxaa laga helayay inkastoo islaan waayeel eh, almost waa dad aad waayeel eh.
Aad iyo aad.
Samaysaa sabaayad oo ani aan nacba, horta magaca sabaayad waa nacba.
Si fiican.
Marka sabaayad waxay samaysaa waa ani haba jeclaaba.
Aad iyo aad.
Keliya oo sabaayad oo ani qofka keliya oo sabaayad ahay ani magac sabaayad noocda waa nacba. Laakiin waxay tiri bal hooyo kaala dhedhen.
Dhedhen.
Markaan digrigaan dhameeyaa u laabto waa dhedhemiyey macaan.
Aad iyo aad.
Sidii aan ku qaatano.
Sidii aad ku qaadatay, maasha Allah.
Maamadaas iyo sabaayadeeda halii soo rarandhila halii keento.
Taasna u baahan yahay, maasha Allah. Hanad laba mar oo xagga cuntada aaday. Hanad waxaa u malaya xagga cuntada inuu si fiican ugu fiican yahay. Okay, aad iyo aad, qurbaha xagga cuntada ka dhimatay.
Waa bis hal mar, hal mar, hal waqti waa cunaa, hal waqti bas.
Aad iyo aad, waa qurbaha sidiisa badana xagga Malaysia waa waqtiyada dhana waxa ay hal waqti cuntada.
Hal waqti la cunaa, waqti kale adigo adeer baa ka daaya dhac oo adduunka ka xirmaayo.
Taasaa been ahayn. Okay, waa yahay, waa nambarka ugu dambeeya, number 7.
Number 7 waxyaalahan u baahanahay.
Inta la keeno oo aadka u jeclahay, waxaa kamid ah, inkastoo wax iska badan leeyihiin, in wadankii cimiladiisu cimilo wuxuu lahaay oo wax kale oo maasha Allah oo wax kaluu lahaay.
Si fiican.
Malaysia cimiladeedu waa roob iyo kuleel.
Aad iyo aad, xagga xeebta xataa.
Marka example oo kale, markaas marka cimiladii iyo wixii la eego, inta Malaysia meelo badan aan tago, badda waa tagay, xagga Xamar oo kale nafteeda waa badaheeda waan tagay. Ani waxaan ilaa Liido dhan ha la ii soo raro, inta ha la ii keeno, because badda Malaysia dhanaan le waa maahane. Marka ag fadhiisid qabowga kuleel kuleel soo kama kuleel.
Kuleelaa ka soo baxaa.
Liido ag tagta ma ahane, ha ag taga xitaa Liido maqaaya markaad tagta qabowga Liido ka imaana cadow lacala Jaziira jecel, Al Jaziira ma jecel.
Liidaa ku haysata adi.
Liidaa ku haysta. Ani Liida dhan ha la ii soo raro, City Park meeshaan degan horteeda lii keeno.
Alii keeno.
Iska daawada.
Waa aragteen midda toddobaad cimiladii waxaa doortay, maasha Allah. Ana aad ay ugu mahadsan tahay. Marka intaadan like muuqaalka soo gabagabeynin, waxaan rabaa barnaamij toddobadaas ka baxsan inaa hal su-aal kaa wareysto oo wixii fikradaada ay igu darsato.
Diyaar.
Okay, fikradda marka waxay tahay, adiga horta waxaa tahay qof shaksi oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh oo magac aad iyo aad weyn ku leh, maasha Allah. So marka midda aa wato waxay tahay, sidee u aragtaa in youtuberada Soomaaliya iyo dadka maanta magaca leh inay isla xiriiraan, ay xiriir suubiyaan, ay ka wada hadlaan dadkooda? Maanta waxaa ku jiro dad tabar yar oo dhibaataysan, aan waxba haysanin, ay caawiyaan?
Wallahi way fiican tahay. Kow, aniga waxaan kula talin youtuberada weliba dadka ugu isdhihi karo ugu caansan. Horta caanimadu meel ma caanimadu horta xasaasa ma ahan.
Si fiican.
Adoo maanta wax xun sameynaa waxaa noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka ugu macnaha muuqaalka wanaagsan oo wax wanaag soo gudbiyo inay tashtaan, hal YouTube furaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadka walaalahooda ee u sameeyeen hal YouTube, YouTubekaas oo nin walba oo ayaga soo saara maalin walba video uu soo geliyo oo loo sii sharshargareeyo, lacagta kasoo baxdana dad lagu caawiyo, maadaama waan ognahay YouTube waa lacagta laga soo bixiyo dad badan dadkuma caawiyaan. Laakiin marka hal YouTube oo la sameeyo in kii dad lagu caawiyo oo nin walba la dhaho muuqaal soo duub soo geli tokada la dhaho, lacagna waa laga sameyn karaa, dadna waa laga caawin karaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Weliga ma arkin. Marka youtubera Soomaaliyeed dad weliba ugu muuqaal wanaag quruxda soo gudbiyo oo kale waxaan dhihi lahaa baltaas ha lagu dhawaaqo. Midda kalena waxaan ku daraa ugu dambeeya YouTube niyow asagaa iska gabaabsi xilliga doona ayaa dadka ay xiri karaan.
Si fiican.
Marka dadka youtuberada Soomaalida cadowga isku ah, marka waxaan dhihi lahaa guys,
Hal isku qalbi furnaado.
Ku qalbi furnaada walaalaatiin. Walaalka maanta viewskiisa aad u kacsan yahay, you know one thing ogo, maanta ninkaa viewskiisa aad u kacsan yahay, aad u shidan yahay, weligiis saas ma ahaanayo. Adduunku wax magacooda jooga ma jiro. Sida adiga aad u yara weynaatid oo haddana isku gabowdid ba adduunka nolosha soo socotaa. Qofkaas kaa views badan, kaa views badanahay, kaa badanahay, dadka wuu kaa dadaal badnaay.
Yeah, dadaal waqtiguu bixiyey, si fiican.
Adna waad gaaray. Hadduu views badan yahay, alxamdulilah u dheh, ma Allah u dheh, u duceeyo, adna hore u socdo, adna waad gaaray.
Aad iyo aad. Wixii walaalkaa u qoran cid ka hor istaagi kara ma lahan oo ka hor istaagi kara ma lahan. Adi wixii ku qoranna cid ma kaa hor istaagayso. Keliya al isku qalbi furnaado dhahay Hanad. Aad iyo aad.
Adiga iyo asxaabtaadiba.
Aad iyo aad u mahadsantahay Hanad, sida quruxda badan waqtiga noo siisay. Insha Allah barnaamijkana insha Allah mid sii socon doona noqon doonaa oo dad badan Hanad way ku xigaan insha Allah.
Dad badan soo qabo weliba. Waxaa waaye asxaabta igu xigto. Asxaabta igu xigto waxaa waaye asxaabta comment kusoo qora qofka igu xigto lasoo qabanayo.
Insha Allah.
Marka aadaan ku salaamaa adiga iyo asxaabtaada.
Aad iyo aad u mahadsantahay Hanad brother, thank you, waa mahadsantahay hay saaxiibay. So guys, aad aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Kaasna wuxuu ahaa walaalkii Hanad Cumar oo barnaamijka ku bilaabay oo nagala qayb galay. Insha Allah barnaamijka sida u aragtiin, commentiga, xagga commentiga kusoo qoraysiin iyo dadka aan barnaamijka kusoo dari doono insha Allah. Cid walba aad soo qabataan, keliya ma ka dhigi doono youtuber keliya inaan barnaamij kusoo dar, xitaa fanaan hadday noqotaan aan arko commentiga kusoo dalbataan, insha Allah waa idin horna keeni doona insha Allah. Daawashada muuqaalka in aad ugu mahadsan tahay. Waxaan idinkaaga tegayaa cafis badan, cibaado badan.